Waxaa maanta mar kale soo buuxdhaafiyey khayriyada magaalada Boorama taageero aad u tiro badan, iyadoo ay maanta ku beegnayd maalintii afaraad uu u lahaa ololaha doorashooyinka xisbiga mucaaridka ee Wadani. Ayaa dadweynaha magaalada Boorama waxay mar kale soo buuxdhaafiyeen khayriyada magaalada Boorama, waxaana dadweynaha kala soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani, islamarkaana u mahad celiyey dadweynahani soo buuxdhaafiyey khayriyada magaalada Boorama. Dadweynaha ayaa saaka waxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Boorama u soo marayeen raxan raxan iyo kokor ululaya calanka astaantawa xisbiga mucaaridka ee Wadani, islamarkaana ku dhawaaqaya erey ay ku taageersan yihiin xisbiga mucaaridka ee Wadani. Mas-uuliyiinta oo ugu dambeyntii fagaaraha khayryada magaalada Boorama kala hadlay dadweynihii iskugu soo baxay fagaaraha ayaa waxay yidhaahdeen:
Xisbiga Waddani inuuna lacag ku ololaynin, xisbiga Waddani inuu wasiire ku ololaynin, xisbiga Waddani inuu qadeed ku ololeeyo. Soo sidaa ma aha?
Waxaan idinku boorinayaa, wax yar baa guushii ka hadhay, sidaydin heeganka ugu tihiin inaydinu sii libanlaabtaan dadaalkiinna oo aydin codkiinna la hubsataan 13-ka Noofembar hadduu Ilaahay qadaro.
Sooma doorano Waddani? Soo Waddani ma nihin? Soo Kulmiye kama takhalusno? Dee maantaba Kulmiye wuu dhameeyey Awdal.
Waxaa kaloo idiin sheegayaa ree Awdalow, wax badan baan aad u maqmaqlaa, madaxweyne ku-xigeenku waa ree hebel iyo madaxweyne ku-xigeenku waa ree hebel. Waar qadiyaddaas way dhammaatay. Waxa aan beddelaynaa waa waxaa.
Gobolka Awdalna waxaan insha Alla u rajaynayaa inuu noqdo meesha laga badbaadiyo maanta Somaliland oo aad fartiinna ku badbaadisaan iyo codkiinna haddii Ilaahay yidhaa. Sow maaha sidaa?
Ninka aan u dooranaynen ugu ridanaa waa waddanka xisbiga Waddani, soo maaha?
Waxaan doonaynaa isbeddelkaasi inuu dhaco oo uu Kulmiye uu ka baxo meesha. Taa ma isku raacsannahay? Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Waxaannu raacaynaa waagaa baryey waa Waddani, waqanka da'aya waa Waddani.
Kulmiya wuxuu la yimiday laba qodob: mid Awdal baa gooni u leh, midna qaranka Somaliland oo dhan baa leh. Kulmiya halkan wuxuu la yimi qayqaybinoo wuxuu u kala saaray dalkii dad Etoobiyaan oo dalkaba deganayn iyo dad reer Somalilaanda. Wuxuu yidhi reer Etoobiya waa dad waddanka ku dal deganoo xaq u lahayn, doorasho kama raba buu yidhi.
Kulmiye lacagtiisa maan raacnaa? Mustaqbalkeenna maan luminaa? Ma god baan isku ridnaa? Ma guudkaan u soo baxnaa? Taasay noo ballana, farteennu waa Waddani.
Muuse waxaan leeyahay laba erey ha ka joojiyo Somaliland. Mujaahid baanahay oo uu darafyada u sheeganaya ha ka joojiyo. Waa Somaliland sababta ay isugu iman maysa oo ku kala tegaysaa.
Waa cadadka aan la soo baxno markaan 100,000, 102,000 la soo baxno, waxa weeyaan dee codkeenna saamigeennaan ku qaadanaynaa.
Halkay marayaan dadkaas waa ka naxaysaan. Xisbiga Kulmiye waa gaangis dalka dhameeyey.
Bal waxaan maantana dooranaynaa Waddani baynu dooranaynaa si uu wax uga qabto waxyaalaha dhibaatooyinka. Muxuu inoo kasbay? Maxayne Kulmiye dhulkii uu dadweynuhu lahaa ee maxay ahayde dadka ka dhaxeeyey ayuu shakhsiyaad qaatay.
Waa Shucayb Maxamed Kaan, Shucaybiga TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.